Salliga nabiga aad ha loo badiyo. Dhallinyarada duqayda salliga idinku dhaama, waliba khaasatan dhalinyarada wahaabiyada salliga waxaa ku dhaama duqayda idinku dhaama. Salliga nabiga badiya. Salliga nabiga haddii salaad lagu jirana, salliga dheera Ibraahimiyada taqaaneen ku salliya nabiga. Haddaad bannaanka joogtaanna, asagaa qudhigiisa nabiga salligiisa ka dhiga, asagaa u fadli badan. Haddiise idinku dheeraado, Nabi Maxamed iyo aalkiisa ha kala reebina. Allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi wasallim. Intaa daldala 2000, 5000 maalinkii geliya. Xawnaha sixirka lagaga caafimaadaa intaan la gaarin ajirka aakharo, caafimaad baa ku jira. Jinkaa lagaga caafimaadaa, ishaa lagaga caafimaadaa, xasadkiiyo cadowgaa lagaga caafimaadaa, cudurro badan baa lagaga caafimaadaa. Qolyo xanuunkooda aan bixin weynay oo aayad kursi iyo salli bas u qoro Ilahay ku caafiya baa jooga. Hindi iyo Turkana cagta soo maray oo soo samray, $30,000 soo gubay. Salliga inuu cibaado yahayna u akhri, iskuna daawee. Waliya fiiha maaribu ukhraa dheh. Laysa calaykum junaaxu an tabtaguu fadlan min rabbikum geli. Niyatu shifaana ku akhri, niyatu salaati cala nabiyina ku akhri. Isdiidi mahayaan, si walba u galgalanhayaa, waad nagu caafimaadaysaa. Salliga nabiga siduu uba yeelo hala yeelo. Walbahaarkiina ninka ganacsi ku taagan yahay, ninkay deymi ku taagan tahay, ninkii wax u suurageli waaye, ninkay gabadha ku taagan tahay, salliga ha badiyo, waa laga sii daynaya. Show rag badan baa qoslaya, gabdhaha idinku taagan, idinku waad arkaaye.
Haddii uu faqri warwar kugu hayo, salliga nebiga calayh salatu wasalaam badi. Hadduu xanuun warwar kugu hayo, salliga nebiga badi. Haddii khilaaf iyo ismaandhaaf dadka kuwaad isugu dhoweydeen iyo kuwii dani ay sukiin keentay uu idin dhex yaallo, salliga nebiga calayh salaatu wasalaam badi. Haddii caruurtaadii aada u taaglaada oo sidaad ka doonaysa ay noqon waayeen, salliga nebiga calayh salaatu wasalaam badi. Haddii tijaaradaadii iyo ganacsigaagii sidii aad jeclayd uu socon laayahay, salliga nebiga calayh salatu wasalaam badi. Idaa waajahaka amru yuhimuk faakthir min asalaati cala nabiyi calayh salatu wasalaam. Arrin kasta oo adduunyadan kugula kulanta, kusoo waajahda oo ku hami geliso, ku warwar geliso, ku murugo gelisa, salliga nebiga calayh salatu wasalaam farabadi. Nebi Maxamed baa calayh salatu wasalaam sheegay in Ilaahay arrinkaa uu kaaga filaanayo, Ilaahay uu kaa maaraynayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu ummaddiisa ku leeyahay waxaa ka mid ah inay badiyaan ku salliga ay ku salliyayaan, macnaheedu yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare uu ka ammaano, taasoo koobsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo fadligiisa sarreeya. Arrinka noocaasi ahi waa cibaado ka mida cibaadooyinka u waaweyn iyo arrimaha Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waa hoggaansan addoonku u hoggaansamay Ilaahay amarkiisa. Ilaahay baa inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku salliyo, malaa'igtu inay ku salliyaan buu Ilaahay inoo sheegay. Innagana wuxuu ina amray Ilaahay iyo malaa'igtiisa arrinkaa inaynu kaga dayanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebiga way ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Muuminiinta idinkuna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya. Ugu yaraan waxaad tidhaahdaan: allahuma salli calaa Muxamed. Haddii la akhriyo salliga dheer ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu baray markii aayaddani ay soo degtay, ay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, carafnaa kayfa nusallimu calayk fakayfa nusalli calayk. Saanu kuu salaamayno rasuulka Ilaahay oo waanu garanaynaa, saanu kuugu sallinaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waa salliga dhammayska tiran ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu baray, salaadan uu ku akhrin jiray. Waxaase culimmadu ay isku waafaqsan yihiin haddii lasoo koobo la idhaahdo allahuma salli calaa Muxamed ama sala allahu calaa cabdihi wa rasuulihi Muxamed iyo ereyada la midka ah, in asalkii ku salliga nebigu intaa uu ku xasilayo. Ilaahay wuxuu ina amray inaynu raacino salaad nebiga, aynu salaano ama Ilaahay aynu u weydiino salaam, badqab iyo nabadgelyo. Wasalluu calayhi wasallimuu tasliima. Walihaada ahlucilmigu waxay leeyihiin waxaa afdala labada inaan la kala reebin, sidaa Ilaahay uu isu raaciyey, allahuma salli wasallim calaa Muxamed, oo asalaatu iyo assalaamu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ysu raaciyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salliga qofka muslimkaa uu ku salliyaa dhinac waa dikrun lilah, waa xus Ilaahay uu xuso, Ilahay buu subxana wa tacaala soo hadal qaado, waa ducaa, waa baryo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo wax uu weydiistay, waa tacdiim lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam, waa weyneyn rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkaa muslimkaahi uu weyneeyey, waa arrin ka turjumaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa uu ku leeyahay siduu u garanayo. Ilaahay xaqiisa marka laga yimaado, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xaqa u weyn leh, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inay noqono dad Ilaahay rumaysan oo Ilaahay keliyeeya oo Ilaahay caabuda. Khayr kasta oo aada samayso nooc uu yahayba waxaa sabab u ah ajarna ku leh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culayskiisa isaga ayaa qaado lagu soo dejiyey, inaa sanulqi calayka qawla thaqiila. Isagaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhib kala kulmay oo dhulka halkii uu jeclaayo Makaa ka qaxay oo gacan loola tegey oo af loola tego oo la caayay. Isagaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku hawshooday, isagaa u gaajooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaa u dhaawacmay Nebi Maxamed sidii ka dhacday dagaalka Uxud, shuja ra'su wa kusirat rabaaciyatuh, madaxaa laga dakray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhoolla waa laga jebiyey. Waxaasoo dhan iyo in badan oo aynaan sheegin ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrka maanta aada samaynayso muslimow, aada doonayso inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa aada ku hesho, Ilaahay naartiisana aad kaga badbaado, ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo maray. Markaad Nebi Maxamed xusuusatay aada ku sallido, waxaad gudaysaa in ka mida xuquuqdii Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati waltasliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, aynu ka baryaynaa cibaadadaa weyn inuu ina waafajiyo, qulubteenna u furo, carabadeennana uu fududeeyo, si ikhlaas iyo Ilaahay daraaddiiya sunnihii iyo sharcigii Nebi Maxamedna waafaqsanna kuwa u guta Ilahay inuu inaga yeelo. Kuwa marka ay Nebiga calayhi salatu salaam ku salliyayaan Ilaahay bay xusayaano xusuusta oo Nebi Maxamed calayhi salatu salaam xusuusta oo salliga nebiga macnihiisa dhadhamiya oo iimaan uu ziyaadiyo iyo khushuuc iyo aakhira xusuusi Ilaahay naga yeelo. Aqulu qawli hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sida aada maqasheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyaa waa cibaado weyn iyo arrin Ilaahay loogu dhowaado, ajar weynna laga helo, darajooyin sarena lagu gaadho adduun iyo aakhiraba. Faa'iidooyinkay culimadu u sheegeen Nebi Maxamed in lagu salliyo, qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliyaa uu helayo adduunyada iyo aakhiraba, aada bay u tiro badan yihiin.
Shan ka mida ayaan ina xusuusinaya. Saddex hal xadiid baa lagu sheegay, labana hal xadiid baa lagu sheegay. Xadiidka saddexda lagu sheegay waa xadiidu Anas bni Malik oo alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu tacala sunantiisa uu ku wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra salawaat waxutat canhu cashru khati'aat waruficat lahu cashru darajaat. Qofka hal mar igu salliyay buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 10 jeer buu ku salliyaa. Markaad Nebi Maxamed hal mar ku sallido, Ilaahay ammaantiisa iyo raxmaddiisa ayaa 10 jeer helaysa ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka helaysa. Waa fadiilo weyn oo lagu helayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa ku salliday, adigana Ilaahay baa kugu salliyaya, bimacnaa ku ammaanaya fi lmala'i lacla, xagga sare kaa ammaanaya, kuuna naxariisanaya. Qofka Ilaahay oo ammaanay qof Ilahay u naxariistay weeye. Waxutat canhu cashru khatiyaat buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10 dembina waa laga dhaafaa. Waa hal maroo tidhi allahuma salli calaa Muxamed ayaa 10 dembi Ilaahay subxana wa tacala uu kaaga dhaafaya. Waxay tusinaysaa mansilada iyo qadarka iyo qiimaha ay leedahay Nebi Maxamed in lagu salliya. Wa ruficat lahu cashru darajaat, 10 darajana kor baa loogu qaadaa. Rafcu darajaadka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ziyaadatu thawaab. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo thawaab abaalmarin yowma alqiyaama uu ku farxo ayaa salligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku helaa, oo weliba tobana. Thawaabka iyo abaalmarintaa tobankaa mid waliba qadarkiisu intuu leegaya laynooma sheegin. Waxa Allaha weyni uu ballan qaadeen waa wax weyn. Marka waa ajaro waaweyn oo tobana ayaa hal mar markaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido Ilahay aad kaga helaysa. Saddex waa kuwa Ilaahay oo kugu salliya, 10 dembi oo lagaa dhaafo iyo 10 darajo kor lagugu qaado, 10 thawaab iyo abaalmarinooda lagu siiyo. Labada kalena waxaa lagu sheegay xadiidka Ubay ibnu Kacab radi allahu canhu ee wariyay alimaamu Tirmidiyu fii sunanih. Ubay ibnu Kacab radi allahu canhu Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam la hadlay, wuxuu uhi: inii ukhiru min asalaati calayk, rasuulka Ilaahayow salliga aan kugu salliyo aad baan u farabadiya. Fakam ajcalu laka min ducaa'i, wakhtiyada aan ugu talagalay inaan ducaysto ee aan u qorsheeyey aan u qoondeeyey duco, intee in leeg baan ka dhigaa ku salligaaga? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: maa shi'ta, inta aada doonto. Rubuc ma ka dhigaa buu ihi, ducadayda afar meelood oo meel ma ka dhigaa ku salligaaga? In shita wain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad doonto rubuc waad ka dhigi kartaa, haddaad ka sii badisana khayrkaagaa sii kordhaya. Mar kastoo salliga nebigaad ku salliday uu bato, salligu Ilaahay kugu salliyay baa badanaya, darajooyinkii iyo abaalmarintii baa badanaysa, dembi dhaafkii ayaa badanaya. Nisfi ka warran buuri rasuulka Ilaahayow, kala bar haddaan kaaga dhigo waa khayr, haddaad ziyaadisana waa khayr. Ka warran rasuulka Ilaah, thuluthayn haddaan ka dhigo, saddex meelood marka ducadeeda loo qaybiyo laba meelood haddaan ka dhigo salli aan kugu salliyo, haddaad doonto ka dhig buu yidhi, haddaad ziyaadisana waa khayr. Idan ajcalu laka ducaa'ii kullahu, ducadan ku ducaysanaya dhammaanteedba waxaan ka dhigay in adiga kugu salliyo, wax kaleba inaan iska daayo. Waktigii aan doonay inaan ducaysto salli nebi un aan la fadhiisto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laba arrimood oo badintaa salliga nebiga u badiye uu ku helayo. Idan yukfa hamaka wa yukfar danbuk, haddaad sidaa yeesho ku salligayga aad sidaa u badiso oo xataa waktigii aad ducada u qoondaysay badankiisa ama dhammaantiiba aad salli nebi aad ka dhigto, laba arrimood baad ku heli doontaa. Arrinka koowaad, wax kasta oo warwar kugu haya Ilaahay inuu kaaga filaado oo dhibkiisa Ilaahay uu kaa difaaco, khayrkiisa iyo wanaaggiisana Ilahay uu kusoo xigsiiyo. Wa hada laysa fi dunya faqat, wainama huwa fi dunya walaakhira. Adduunyadoo qura maaha. Arrimaha adduunya warwarkiiyo culayska kugu haya iyo kuwa aakhiro warwarkiiyo culayska kugu haya, labadaba waxaad kaga badbaadi inaad ku salliga nebiga calayh salatu salaam aad farabadiso. Walaa shaka qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam xusuusan ee ku salligiisa sidaa u badinaya inuu yahay qof qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhay, faralladii Ilaahay uu saaray Nebi Maxamedna uu soo gaadhsiiyey mid gudanaya inuu yahay, inuu yahay jacaylka u geeyey Nebi Maxamed ku salligiisa inuu badiyo mid ku kalifayo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo oo amaradiisa uu qaato oo wuxuu u diido o dhan uu ka dheeraado, oo siduu Nebi Maxamed u dhaqmi jiray Allah uula dhaqmi jiray, khalqiga noocyada kala duwan ula dhaqmi jiray mid uu dhaqmaya ayuu noqonaya. Maaha arrintu mujaradu salaa, yaani salaadii faralka ay tukan maayo, salli nebi baan ku bedelaya, asalaatu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam. Meelaha qaarkood mooyaane waa shay sunna ah, shay sunnihiina shay farala meeshiisa kuu buuxin maayo. Waxaa laga hadlayaa qof muslima oo Ilaahay diintiisii ku dhaqmayo, Nebi Maxamed ku dayanaya oo u dhaqmaya siduu Nebi Maxamed u dhaqmi jiray, farallada Ilaahay gudanaya, waxaa xaaraantaha iyo dembiyadana asal ay u tahay inuu iska ilaaliyo, haddii ay ka dhacaanna Ilaahay uga soo noqonaya, u toobad keenaya, asbaabaha lagu dhaafo salliga nebigu ka mid yahayna badinaya. Haddii uu faqri warwar kugu hayo, salliga nebiga calayh salatu salaam badi. Hadduu xanuun warwar kugu hayo, salliga nebiga badi. Haddii khilaaf iyo ismaandhaaf dadka kuwaad isugu dhoweydeen iyo kuwii dani ay sukiin keentay uu idin dhex yaallo, salliga nebiga calayh salaatu wasalaam badi. Haddii caruurtaadii aada u taaglaada oo sidaad ka doonaysa ay noqon waayeen, salliga nebiga calayh salaatu wasalaam badi. Haddii tijaaradaadii iyo ganacsigaagii sidii aad jeclayd uu socon laayahay, salliga nebiga calayh salatu wasalaam badi. Idaa waajahaka amru yuhimuk faakthir min asalaati cala nabiyi calayh salatu wasalaam. Arrin kasta oo adduunyadan kugula kulanta, kusoo waajahda oo ku ami geliso, ku warwar geliso, ku murugo gelisa, salliga nebiga calayh salatu wasalaam farabadi. Nebi Maxamed baa calayh salatu wasalaam sheegay in Ilaahay arrinkaa uu kaaga filaanayo, Ilaahay uu kaa maaraynayo. Faa'iidada labaad oo tashanaad noqonaysa shantii faa'iide aynu sheegnay, wayukfar dambuk, waa lagu dembi dhaafi doonaa. Salliga nebiga calayh salatu wasalaam waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo.
Sala allahu calayh wasalam. Aada u badi carabka. Xaajadii baa safgaran weydeen, wagash wagashtii baa badatay. Nebigu qabso, salliga nebigu qabso sala allahu calayh. Ilmihii yaraa baad u taaglaada, ilmihii yaraa baad u taaglaada oo kugu yar madax adkaaday, nebigu qabso sala allahu calayh, salligiisa maxay tolay ku dheg. Xafiiskii shaqadu mid kugu yar, mid buu Ilaahay kugu salliday. Ilan qaar baa dadka isku sallida imtixaan ah. Hebel ma yimid aan ku daba haya adiga, war yaa Ilaahay yaqaano kaa qabta maanuba horta i daawataa horta ha soo mid baa kugu yar adkaynaya. Allaahumma salli, habeenkii u saraka, allaahumma salli calaa sayidina Maxamed. Werwerka Allah hee Allah maxay tolay hadda fiiri, hadda asla sheekaa laga sheekeeya anaan waqtigeeda haynin. Qodobka saddexaad ee kalgacaylka nebiga ku tusinaya waxaa ka mid a sallam tamanii ru'yatahu. Weli ma ku tamanido, ma ku taamtay inaad Nebi Maxamed aragtay sala allahu calayhi wasalam, xataa fi lmanaam, xataa fi lmanaam ma kuugu jiraa jadwalka? Ha, jadwalka weli ma kuugu jiraa? Ma isweydiisay? Waniyo 40kii baan galay, 50kii baan galay, 60kii baan galay, waniyo waa kano waa socdaa kolka, waniyo xabiibkii weli ismaanu arag sala allahu calayhi wasalam. Tolow jidkii saxda ahaa ma ku jira? Tolow jidkii saxda ahaa ma ku jira? Tolow ma tamaniday? Hal tatamana ru'yatahu sala allahu calayhi wasalam fi lmanaam washawqa ilayh? Ma u hilowdaa nebiga sala allahu calayhi wasalam? Hal tashtaaqu ilayh? Rawa alimaamu Muslim xadiidkii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inagu wasfi nebigu inaga bixiyey, innaga waa intii nebiga aan arag ee rumaysay nebiga inagu Nebi Maxamed baynu arag sala allahu calayhi wasalam, laakiin waynu rumaynay markii naloo sheegay.
Tilmaam buu nebigu inaga bixiyey, dhegaysta, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xabiibku sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Hureyra warinaya, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: min ashaddi ummatii lii xubban, ummadayda waxa iigu jacayl badan, ummadayda waxaa iigu jacayl badan naasun dad yakuunuuna bacdii, gadaashay bay iman doonaan. Yawaddu axaduhum, axadkood wuxuu jeclaan lahaa, low ra'aanii, inuu i arko, biahlihi wa maalihi, ubadkiisa iyo xoolihiisu dhigi lahaa, faqad inuu i arko. Ummaddaasa ayaa soo bixi doonta buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waladii nafsi Muxamadin biyadihi, Ilaahay baa ku dhaartay buu nebigu sal salam, laya'tiyanna calaa axadikum, waxaa idin iman, saxaabadii buu la hadlayaa, waxaa idin soo mari doona maalin, maalin baa idin soo mari doonta, walaa yaraanii, aanan idinla joogin, oo Ilaahay ii oofsaday ayuu u jeedaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma lian yaraanii, inaad i aragtaan, ubadkiina iyo xoolihiina aad dhigi lahaydeen. Xadiiskaasna saxaabadu la hadlayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maanta waan idinla joogaa, maalin waxaa iman doonta aydaan i arki doonin. Maalintaa axadkiin inuu mar labaad i arko, ubadkiisa iyo xoolihiisu dhigi lahayn, ee intaan iminka idinla joogo iga fara qabsada buu nabigu lehy sala allahu calayhi wasalam. Bian ya'tiya axadukum. Bilaal radia allahu canhu, nebigu Bilaal uu jeclaa, Bilaalna Nebi Maxamed uu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa ugu bishaareeyey Bilaal jannada ugu bishaareeyey. Xadiidka Abu Hureyra warinaya, Nebi Maxamed baa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam libilaalin cinda salaati alghadaati: yaa Bilaalu, Bilaalow, Bilaalow. Nebiga haka daba kaga yimid Bilaal, wuxuu ku yidhi: war camalkan aada la timaado ee Ilaahay sidan kuugu dhoweeyey eed is leedahay nafci intaa leeg baad ku heshay, Ilaahay baa kugu dhaashay, ii sheeg buu yidhi. Bilaalow, maxaad samaysaa? Fa innii anigu buu yidhi samictu, waxaan maqlay, alleylata, xalay, khashafa naclayk, jaqaf jaqaftii kabahaaga ayaan maqlay, bayna yadaya, adaa iga horreeyey, fi ljanna, anna waa ku daba socday. Waxaan aad jannada Bilaalow ku gashay waa maxay? Xalay baan ku daba socday buu yidhi jannada, kabahaaga jaqaf jaqaftii baan maqlayay buu yidhi. War Bilaal, ii sheeg buu yidhi, waxaan aad la timid eed halkaa ku gaadhay, anigu waan ku daba socday, eed iiga horreysay adigu jannada, waa maxay? Qaala Bilaal, Bilaal baa wuxuu yihi: rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, maa camiltu camalan fi lislaam, islaamka intaa ku jiray buu yihi, lama imanin camal arjaa cindii manfacatan, aan uga rajo weynahay xagga nafciga aan ahayn mar allaale markaan weysaysto, weyse taam ah dhammaysto, habeen iyo dharaartay doonto ha ahaatee, ilaa aan tukado wuxuu Ilaahay ii qoray. Mar kastoo soo weysaysto waan tukadaa oo waan iska tukadaa, habeen iyo dharaartay doonto han camal taa ahayn oo aan sameeyey ma garanayo buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hada Bilaal. Nabi Maxamed tiisii baa timid: inaka mayitun wa inahum mayituun wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayh ayaa timid. Sayidnaa Bilaali Madiinaba waa ka haajiray, Madiinaba waa iskaga tegay, Shaam iyo xaggaas muxuutooda tegay. Bilaal baa ku riyooday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigii baa ku yidhi: maa haadihi aljafwatu yaa Bilaal? Bilaalow, maxaad ii fogeysay? Maxaad ii fogeysay? Amaa aana laka an tazuurani yaa Bilaal? Inaad isoo booqato kolka miyaanay ahayn? Maxaa ku helay? Fantabaha, waagii baa u beriyey Bilaal, xasiinan, isaga oo murugaysan.
Ratidiisii buu soo koray, Madiinuu u soo jeestay, masaajidkii Nebi Maxamed buu yimi sala allahu calayhi wasalam isagoo ilmaynaya. Nebi Maxamed buu hortii ku ooyey sala allahu calayhi wasalam. Sheedda waxaa ka arkay Bilaal Alxasana waalxuseyn, labadii dhalinyare ka sheekaynayay ayaa Bilaal arkay. Markaasuu ku dhegay Bilaal rayxaanata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu dhudhunkada, wuu dhudhunkada. Faqaala lahu Xasan iyo Xuseen baa ku yidhi: Bilaalow, waxaanu jecelnahay inaad maanta eedaantid sidii aad awowgayo ugu eedaami jirtay adigu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Masaajidkiibuu dhakada u koray, markaasuu bilaabay inuu eedaamo. Markaasuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar. Madiinoo dhan baa maqashay codkii Bilaal. Markaasay dadkii wada ilmaynaya masaajidka ka soo buuxiyeen, waxay moodeen Nebi Maxamed inuu soo noolaaday sala allahu calayhi wasalam. Bilaal goormaa ugu dambaysay maqlaan codkiisa? Mar allaale markuu soo kor istaagay ashhadu an laa ilaaha ila allah, ayay magaaladii ilin iyo cod isku furtay. Markuu soo kor istaagay wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, islaamihii iyo dumarkii iyo hablihii iyo carruurtii baa guryihii ka soo yaacay. Markaasay mar keliya yidhaahdeen: abucitha rasuulullah, abucitha rasuulullah, ma nebigii baa soo saaray, ma nebigii baa la soo saaray? Famaa ru'ya yowmun, lama arag maalin uga oohin badnayd maalintaasi siday saxaabadu Nebi Maxamed maalintaa ugu ooyeen sala allahu calayhi wasalam. Waalxadiidu fiihi dacfun, Ibnu Casaakir baa soo saaraya, nin majhuula ku jiro Ibraahim la yidhaaho. Laakiin kalgacaylka iyo la kulanka iyo inaad tabtid kalgacaylka meesha ku jira ayuu maxaytole ku jiraa. Nacam, inay nebiga jecel yihiin halkudhigoodu ahaa muslimiinta, sifo gaar ayuu muslimiinta u ahaa. Anas ibnu Maalik baa ka sheekeynaya sheekada soo socota. Wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, dad baa u iman jiray nebiga, wafdi wafdi, qabiil qabiil baa, reer reer baa nebiga loogu iman jiray sala allahu calayhi wasalam. Dad aad u qalbi jilicsan oo marka ay maqlaan nebiga ilmayn jiray. Maalintay qabiilka Ashcariyiinta layidha, Abu Muusa Alashcari reerkiisu, maalintay nebiga u yimaadeen ay Madiine soo ag istaageen, iyaga oo qabiil dhan ah oo odayaashoodii wada socda, ayay waxay bilaabeen gabaygan inay akhriyaan intaanay nebiga soo gaadhin: hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa xisbah. Sidaasaa lagu wadaa socdaalkoodii. Hadan yacni intaa ay Yaman, Ashcariyiintu waa reer Yaman, Yaman bay ka soo socdaaleen, intay soo socdeen oo dhan bay soo qaadayeen: alla goormaan la kulmaynaa nebiga? Beritoodaa nebiga la kulmayna iyo xisbigiisii iyo asxaabtiisiiba beritooda ayaan maxaytoolay ayaan la kulmaynaa. Inaad nebiga jeceshahay waxaa madhar afaraad u ah waxyigii nebiga kusoo dhaadhacay jeclow. Waa qur'aankii, waa baaqii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa kitaabkii Ilaahay. Shan, aalkii nebiga jeclow, Nebi Maxamed aalkiisii jeclow, aalu Muxamed, aalu Abi Taalibin wa aalu Caqiil ibn Abi Taalib, labadaa reer ee xaaraantu ay ka tahay inay sadaqada qaataan jeclow, Xasan iyo Xusein dhammaantood jeclow, Zayn Alcaabidiin, Baaqir, Muusa Alkaadim, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, dhammaantood. Hada waa aalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Walaalayaal, waxaan ku soo khatimaynaa bal jumcada iyo fadliga ay leedahay in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo mar walbaba salliga Nebi Maxamed la iska rabo calayhi salaatu wasalaam, haddana maalinta jumcada ah way sii adag tahay oo waa sii mashruuc weeyo. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii hal mar igu salliyo Ilaahay baa 10 jeer ku sallini. Haddee Ilaahay hadduu 10 jeer kugu sallinaya hal mar oo Nebi Maxamed ku sallida calayhi salaatu wasalaam, faa'iidooyinka laga helana waxaa ka mid ah adduunkan waa iska maalmo, marti baan ku nahay, meel aakhira la dhahon laga dhimanaynin baan u soconnaa. Ninkii janno galana halkaasuu ku waari, ninkii naar galana halkaan buu ku waari, nacuudu billaahi min annaar. Nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhira markii la dhinto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannatulfirdowsa Ilaahay geyni. Dadka ugu dhow darajo ahaan ama boos ahaan waa dadka adduunka markay joogeen nabiga aad ugu sallin jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka bal nin walow salliga Nebi Maxamed badi calayhi salaatu wasalaam si aad u noqoto aakhira markii la imaado dadka Nebi Maxamed ugu dhow.
Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah kurbooyinka iyo dhibaatooyinka ku haysto yaa lagu faydaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi wuxuu nabi Allow, yacni waan kugu sallini afar meeloo meel baan wakhtiga kugu sallini. Nabigu wuxuu yidhi waa khayr, haddaad ka badisana aday kuu fiican tahay. Wuxuu soo socdaba, wuxuu soo socdo loola haddaad ka sii badisana aday kuu khayr badan tahay. Markii dambe wuxuu yidhi nabi Allow, noloshaydoo dhanba adaan kugu sallini. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday sidaa jirto faa'iidooyinkaad ka heli waxaa ka mid ah horta culaysyada iyo waxyaalaha ku haysto waa lagaaga dulqaadi, hamiga iyo murugta iyo qumuumta ku haysataa lagaaga faydi, dembigaadana waa laguu dhaafi buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salliga nabiga oo la badiyo calayhi salaatu wasalaam, dunuubtana waa lagu dhaafaa, kurbooyinka iyo murugta iyo waxyaalaha ku haystaana waa lagu qaadaa. Waama axwajanaa marka maxaa nooga baahitaan badan maanta in kurbooyinkana nalaga faydo, dunuubteennana la dhaafo. Marka bal nin walow salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan badino. Bal ninka bakhaylka ama qofka bakhaylkana waxaa la yidhi waa qofka Nebi Maxamed agtiisa intii lagu sheego aan xusin, bal e waa kuwii intuu Jibriil habaaray nabigeennana uu aamiin yidhi. Waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed intii lagu salleeyey calayhi salaatu wasalaam inaan lagu sallinin. Alimaamu Dahabi kitaabkiisa siirarka wuxuu ku soo guurinayaa nin la yidhaahdo Axmed ibnu Mansuur Ashiraazi oo xaafid ahaa oo aad u qiimo badnaa. Kitaabkiisu sheekha ku soo guurinaya Alimaamu Dahabi ayaa geeriyooday buuri. Waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faa'iidada ay leedahay anoo soo koobayo. Wuxuu yidhi ninkii hadduu geeriyooday, nin baa riyo ku arkay habeenkii. Markaasaa wuxuu yidhi Axmed ibnu Mansuurow, Ilaahay muxuu kugu falay, see lagu yeelay? Markaa wiilkiisu oga qisoonaya wuxuu yidhi aabbahaa baan arkoo xalaan riyo ku arkay asagoo taaj madaxa loogu xiray jawhar laga sameeyey, jaamicu Shayraas asagoo joogaana arkay oo taagan memberkiisa. Markaasaan idhi bur Axmed ibnu Mansuurow, Ilaahay muxuu kugu falo, maxaa see lagugu sameeyey? Wuxuu yidhi Ilaahay horta waa ii dembi dhaafay oo dembigii aan wato, ila kulli ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaab, dembiga iyo gefka wuu nagu badan yahay. Horta wuxuu yidhi Ilaahay waa ii dembi dhaafay oo dembigii aan wateen adduunye kala imaaday horta waa la ii dhaafay, waa faa'iido qabso. Midda labaadna wuxuu yidhi karaamana waa la isiiyey, karaamo tii ugu qiimo badnayd. Maxaa lagugu karaameeyey baan weydiiyey buuri. Wuxuu yidhi Ilaahay jannadiisuu igeliyey, Ilaahay jannadiisa ayuu igeliyey. Markaasaan iduu sabab bimaada, maxaa lagugu geliyey, maxaa kasbatay? Fadligii Ilaahay baa janno lagu galaa, asbaabna way jirtaa, maxaad la imaatay? Wuxuu yidhi bikathrati salaatii cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam, ku farabadnidii aan ku sallin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan markaan adduunyada joogay ayaa Ilaahay aakharana iigu dembi dhaafay, jannana Ilaahay igu geeyey. Axmed ibn Mansuur marka muxuu sheegay? Laba shay. Labada shay maxay tahay? Dembigiisii oo la dhaafay iyo janno oo lagu karaameeyey. Muxuu ku helay? Intuu adduunka joogay buu Nebi Maxamed aad ugu sallin jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii walaalayaal annaga maanta maxaa naga dembi badan? Haddii dembigaadina lagugu dhaafi, jannadii Ilaahayna lagu heli, aakhara markii la tagana la yidhi dadka Nebi Maxamed ugu dhow waa dadka in badan dadka ku sallin jireen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxaa nooga baahitaan badan marka inaan Nabi Maxamed aad ugu sallino? Maxaa dhibay kugu haysaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaad ku salliso? Rasuulkeenna inaad ku salliso jacaylkiisaa diin dhammaystiran. Inaad Nebi Maxamed jeclaato ood ilmahaada ka jeclaato ood waalidiintaada ka jeclaato oo nafta kugu jirta aad ka jeclaato, markaa unbay muslimnimadaada dhab noqon. Xataa nafta kugu jirto iska dhaaf ilmahaada, iska dhaaf sawjadaada, iska dhaaf aabbahay hooyada, nafta kugu jirta adiga ilaa aad Nebi Maxamed ka jeclaato meesha la raba ma gaaraysa. Xadiidka Cumar ibn Khadaab waad garanaysaa. Marka jacaylka Nebi Maxamed la jeclaadaaba diin dhammaystiran. Marka cidaheenna, reerkeenna, awlaaddeenna aan ku tarbiyayno xabiibkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaano, khaasatanna salligiisa nabiga aan badinno, si murugta iyo culaysyada iyo waxyaalaha adduunka dhacayana kurbooyinka lagaga fayd. Hadda Soomaal kurbooyinkaa badan, mar irsaaqadii iyo biilkii baad ka walbahaarsan tahay, mar caruurta iyo waxbarashadooda iyo waxaad kaga bixin lahayd baad ka walbahaarsan tahay, mar gurigii iyo degmadii baad ka walbahaarsan tahay, mar xanuun iyo inay wax kugu imaadaan baad ka cabsanaysaa. Xataa waxyaalaha la tajrubay waxaa ka mid ah oo dhacay oo la arkay dad aburation geli rabay oo la qali rabay oy hawsha ku xumayd oo ku adkayd, oo intay salliga nabiga badiyeen calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u fududeeyey.
Dad intay maciishada ku adkaatay haddana salliga nabiga intay badiyeen calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u furay. Dad waxaa jira culaysyo haysteen Ilaahay oga dulqaaday. Marka qof walow dhaqan ha kuu noqoto inaad salliga nabiga badisa calayhi salaatu wasalaam. Ila nabigeena salligiis waarta marar badan ba waajib noqdaayo, ataxiyaadka maarta ku dambe ku jiro maarta salligii iyo markii Nabi Maxamed la sheegay iyo waa awqaad buu sii adkaani, iyo maalinta jumcadoo kale in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka carabkeenna aan barno si xabiibkeenna maalinta aakhira aan rafiiq oola noqono. Ilan dad baa jannada Nabi Maxamed la geli doonaan, dadna Ibliis iyo shaydaan iyo Fircoon iyo balaayay naar la galaan, nacuudu billaah. Marka si Nebi Maxamed albaabka aakhira laga furo aan oola gallo oo Ilaahay maciisa uu nooga dhigo, aakharana dadka ugu dhow Nebi Maxamed aan u noqonno, carabkeenna aan salliga barno calayhi salaatu wasalaam, nabigeennana aan jeclaanno. Wax walba maanta kownka iyo adduunka joogana aan nabigeenna aan ka jeclaanno calayhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi towfiiq.
Wacdiye